Xasan Sheekh mushaharka kamaynaa waayo 3 sano maydaan daba socon. Mushaharka ciidanka qaranka, mushaharka shaqaalaha rayidka, mushaharka ciidanka booliska, mushaharka nabad sugidda, intanba bisha qayb waan soo daynay, intii kale waa la soo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u sii daayay mushahar, sidoo kalena mushahar kala gedisan waxa uu qoray huwanta Laascaanood. Waxaana markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba ciidamadii kala gedisnaa ee ku sugnaa magaalada Laascaanood oo u diray mushaharkii ugu horeeyey ee markaasi ka baxa xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaanba sidoo kale mushaharkii shaqaalaha iyo kuwii rayidka iyo kuwii markaasi dowladda ee magaalada Laascaanood ka dhisnaa xilligii ay Somaliland haysatay dib ugu fasaxay. Arrintaasi ayaa fajiciso waxay ku noqotay shacabka Somaliland kadib markii ay ka dhawaajisay Fahime Quunjo, ayna sheegtay in mushaharkii iyo dhaqaalihii ay ka sugayeen reer Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba noqday hal bacaad lagu lisay, kadib markii uu kasoo jawaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mushaharkiina uu u diray ciidamada kala gedisan ee halkaasi ku sugan, rayidka iyo guud ahaan shaqaalihii kala gedisnaa ee dowladda ee markaasi mushaharka ka qaadan jiray Somaliland. Arrintan dad fara badan waa ay ka cadhaysiisay, kuwo kalena waxa ay markaasi ku tilmaameen in tani ay tahay siyaasad. Haddaba dadka ay ka cadhaysiisay waxay ku tilmaameen in runtii nasiib darro ay tahay in dad markaasi cadow ku ahaa Somaliland, sidoo kalena cadowga Somaliland ah, in mushahar loo qoro, sidoo kalena markaasi mushaharkaasi gebi ahaanba la gaadhsiiyo, iyagoo aan ogsoonahay in ciidamadii Somaliland markaasi ay ku dhibaataysan yihiin jeelasha magaalada Laascaanood, halkaasina ay markaasi dhibaato ku qabaan oo ilaa hadda aanay jirin maxaabiis la soo daayay. Maamulka halkaasi laga dhisay ee lagu magacaabo Waqooyi Barina ee uu hogaamiyo Firdhiye iyo garaadada in gebi ahaanba ay ka cagajiidayaan in maxaabiistii Somaliland lasii daayo, ayna nasiib darro tahay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhaqaalihii mushaharka markaasi uu sii daayo, maadaama canshuurta dadka reer Somaliland ay tahay in markaasi la ilaaliyo, qaranka Somalilandna markaasi waxyaabaha dadka ay wada leeyihiin sida markaasi qarashaadka iyo lacagaha iyo canshuuraha in dad markaasi cadow ku ah Somaliland aan la siinin. Laakiinse hadda ay u muuqato in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tallaabadaas uu qaaday ay tahay mid runtii aad markaas u xanuun badan, oo markaasi dad cadowga in mushahar loo qoro looguna daro in markaasi mushaaharo kala gedisan ay ka baxaan qasnada markaasi dowladda. Dadka reer Somaliland oo la ogsoon yahay muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay in dhaqaale xumo baahsan uu haystay, in gebi ahaanba aan waxba laga soo qaadin. Haddaba Fahime Quunje oo ka hadlaysa waatan mushaharka la sii daayey, dadka reer Somalilandna markaasi ay ka falceliyeen, taas oo siyaabo kala gedisan dadkuna ay uga markaasi ay uga hadleen.
Xasan Sheekh mushaharka kamaynaa waayo 3 sano maydaan daba socon. Mushaharka ciidanka qaranka, mushaharka shaqaalaha rayidka, mushaharka ciidanka booliska, mushaharka nabad sugidda, intanba bisha qayb waan soo daynay, intii kale waa la soo daynaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi baa bixinaya. In taleefanada mushaharka
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Bashaaro soo Xasan Sheekh mushaharka kamaynaa waayo 3 sano maydaan daba socon. Mushaharka ciidanka qaranka.
Dhulbaanta waa idiin sheegtay Xaawataako, Xaawataako, ina Cambaashi, ina Koore, Xaawataako yaan ka tegi Dhulbahantii saxnaa. Intaasoo qof ayaan iyo kuwa iyo qaar kaloo badan iyo inta kale iyaga la shaqaysta Somaliland joogta, waa dadka idinku saxan Dhulbahantu. Awoyaa soo dhawaada, haddaydaan soo yaacin soo dhawaada. Ma soo yaacinaa fimay? Soo yaaca, soo yaaca Dhulbahantu, soo yaaca. Mee Dhulbahantu de waan khaldanay baberigi dhaweyd. Dhulbaanta waxay haysataa malma Dhulbahanta dee waa waalan iyo caqli male. War ma inaan naga dhab ahayd baa moodaysa oo saas sal naga ahayd iminka oo xal naga ahayd oo maxay naga ahayd aan kala hayna markaa miyaana arki jirteen annagoo ifisaahoo yaacaynaba? War miyaa dhaqaqaba jirteen? Meesha ma nageysin, ma naga soo saartay? Dee waa tuduwoole. Waxaana ku nidhi ciidankaaga iyo waxaaga adaa ismaamulaya, dibku kusoo noqon mayna anugu balaaga jacdiyo wataamada warqad dambe timaadee maba kusoo soconne oo weligay iman mayne. Mal caqli waaweyn ma lehidini. Soo dhawaada, iman maysaan soo maaha, ha fogaanina, soo dhawaada. Dhulbaanta, Dhulbaantu nin Xamse Duruuf iyo Xasan Duruuf runta idiin sheegeen, Xamse Cambaar iyo Xasan Culus, Xasan Gurgurte runta idiin sheegeen. Waxaa samaynaysaa ta ciidamada iyo tawaraqadkii tawataamadaba waa laidiin soo daynayaa, qaranku waa idin ogolyahay. Soo dhawaada, aqoonsiyada iyo waxaan la cunteen gaar. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa leediin? Madinkii waa kulaaday maanaa kulaana waa iska ciyaaraa dadka qayliyaa.
Waar waxa samaysaa Dhulbahantu, Dhulbahantu dee wixii inaad sheekada imika aragnay isbahanay dee miyaanaan isweynayno, miyadaan naga ballaadhin, miyadaan horta caqli waaweyn lahayn? Dee is aragnay haddaba. Waar maamulka Somaliland hoos yimaado, halkaas ku maamulo baa noqo wixii bal xaawataa ka dhegeysta utaabid ku dhacda baladu. Haddii kale mar kale ka qomameyn doontaan wallahi, inta halkaa ku dayantaan wallahi waxba idinma soo sido. Waxa laala xilmis ninkan warsagaliya meesha ku haysaana aabihii ku askari waaye baran. Dhulbahantu ninkan waalale akuleeda waa madaxweyne ku-xigeen, wasiiradan dambe Cirra magacaabaya ku jira. Wallahi waxba haaganina waa u magacaabaya meeshaas ka soo yaac. Dhulbahantu utaabid ku dhacday, ciidanka soo fasaxa oo waxaan kuri waa horta nabadda balaan ugu horraysiino utaamadeedu ku dhacday.